Maxamed Sheekh Cusmaan oo ah xeraalyaha guud ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay bilaabeen baaris ay ku wadaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, kuwaasoo loo haysto inay ku dhaqaaqeen musuq maasuqii wax isdabamarin. Xeraalyaha guud ee maamulka Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cidda ka weyn sharciga, islamarkaana xafiiskooda uu bilaabay baaritaanada la xiriira dad galay dembiye kala duwan, haba ugu badnaadaan kuwa la xiriira musuq maasuqa. Waxa uu carabka kusii adkeeyey in muhiim ay tahay in hay'adaha garsoorka Jubbaland ay bilaabaan dacwad qaadista dadka loo haysto dembiyada kala duwan, sida kuwa madaniga ah iyo kuwo kale, si cadaalad loo helo. Ugu dambeyntii, xeraalyaha guud ee maamulka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa shaacinin magacyada mas-uuliyiintani ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay baaristu musuq maasuqa ku bilaabeen, hase yeeshee uu caddeeyey inay wadaan howlaha baarista. Maalmihii ugu dambeeyey, xeerlaalinta maamulka Jubbaland ayaa waday dabagal ay ku haysay xubno ka tirsan wasiirada maamulka Jubbaland oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin musuq maasuqii wax isdabamarin, islamarkaana maamulka Jubbaland uu ka dhawaajiyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono haddii ay ku helaan ciddii musuq maasuq qeyb ka qaadatay. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.